Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Maasha Allah, soo dhowow sheekhuna, waa ku faraxsannahay. Ciid wanaagsan marka hore, soo dhowow.
Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhair.
Sheekh Cabdixayi Zakariya Timcade, soo dhow sheekh, waa mahadsan tahay. Saaxiibo badan aan ku sugaay, soo dhowo.
Zakariya waa dhowaay, si fiican soo dhow adigana.
Su-aalo badan aan haynaa dabcan. Marka hore si kulankeena uu kheyr ku bilowdo, kheyrna uu ugu dhamaado, marka hore bal noo furfur, kadibna su-aalahan kuu diyaarinaynaa, kadibna gudagalaynaa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aad iyo aad ayuu mahadsantihiin. Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhair, taqabal allahu minkum saalix alacmaal. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan caawa is helno dhammaan asxaabta Axmed iyo gruubkiisa meesha ku jira. Waan in salaamayaa. Waxay noo soo dhammaatay bishii barakeysneed ee Ramadaan. Runtii safar fiican oo wuxuu ahaa yani aan ka faa'iidaysanay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Dadku hadday safar yihiin, waxoogaa markay socdaanba waxay u baahan yihiin inay shidaalka sii qaataan, maadaama safar dheer la gelaayo. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Marka soonka waxa loo waajibiyena waxay ahayd taqwadaas in laga sahay qaato. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Shacaa'irka tacabudiga dhammaantood, waxyaabaha muuqda Ilaahay uu inoo diray kulligood, waxaa ujeeddadu ay tahay in qofka ay ka dhigaan qof taqi ah. Soonka waa kana lacalakum tattaquun. Salaada waxaa layidhi ina asalaata tanha can alfaxshaa'i walmunkar. Zakada waxaa layidhi khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum watuzakiihim biha. Xajka waxaa layidhi lan yanaala allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Marka dhammaan waad arkaysaan arkaanta islaamka kulli waxay dadka ku xiraysaa qof inuu yahay qof wanaagsan oo Alla ka cabsada. Soonku marka wuxuu si baraatig u ahaa Alla ka cabsiga, yani wax afka laga sheego oo keliya ma aha, waa wax si baraatig loo sameeyo. Raashinkii iyo cabitaankii xalaasha inoo ahaa maalintii ya waxaa xaaraanta laydiin sheegayo waa sidan oo kale, wax aad heli kartid inaad isticmaasho, laakiin haddii ka joog lagu yiri, si kastoo naftaada ugu baahan tahay aad ka joogaysid. Oo hadda waxaa loo waa maalinta Ramadaanka ay ahayd, adoo gurigaaga jooga oo raashinka uu kuu bisil yahay oo tallaajada wax kasta kugu jiraan, cid qori kugu haystay iyo cid ku waardiynaysa iyadoo ayna jirin, ayaa naftaada ayna suurtagal ku ahayn inaad tallaajada intaad furato biyo qabow aad ka soo baxsato adoo weliba ooman. Ka celintaas marka naftaada aad ka celisay biyahaas, macnaheed waxay tahay xaaraan kasta naftaada hadday kugu sheekayso inaad isticmaashid, ha isku isticmaalin. Marka si baraatiga waxaa laynoo baray lacalakum tattaquun. Waxaa rabaa marka in noloshii halkaa laga sii wado ee aysan soonka ku ekaanin. Qofku marka intuu Ilaahay kala kulmaayaba waxaa la rabaa inuu toosnaado, wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Marka madrasadaas ayaan ka soo baxnay, waxaan filayaa wax badan nolosheena inuu ka bedelay. Marka soo dhawaada, aadaa umahadsantihin.
Waayahay sheekh, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaad su-aasha ugu horeysa soo qabto. Qof dumara oo aan sheegin meesha ay joogto waxayna weydiisay wiil yar oo ilmaheeda ka mid ah in salaada taraawiixda ay ku xirtaan reerka oo dhan oo dumar u badnaa, wiilkana da ahaan uu aad u yar yahay. Waxay leedahay sheikha, maadaama Ramadaankii uu dhammaaday, su-aashaasna ayna weydiisay inta lagu jiro Ramadaanka, bal arrintaas ka waran.
Arrintaas waa caadi, dhib male, way ansaxaysaa. Asxaabta waxaa laga soo sheegay ilmo yaroo xataa 10 aan gaarin inuu Qur-aanka wuxuu ka yaqaano uu ku tuji jiray xaafadiisa. Marka wiilkaasi wuu tujin karaa oo yani salaaddu ay ku xiran karaan, wax dhiba male.
Waayahay, waa mahadsantahay. Qof kale wuxuu leeyahay, sheikh, waxaan rabaa inaan ogaano dhaqaalaha laga sameeyo YouTube-ka oo kale, in qof dumar YouTube-ka uu isticmaalo, dan dhaqaale uu ka sameeyo, dhaqaalahaas xalaal ahaan iyo xaaraan ahaan. Sheikh, waxaan u baahnaan leeyahay in arrintaas uu nooga jawaabo, naga jaahil bixiyo.
Taban YouTube-ku waa un qalabka teknolojiyada casriga ah ee hadda la isticmaalo, sida telefoonada iyo waxyaabaha lamid ah iyo internetka guud ahaan. Waxa lagu samaynayo marka ayay ku xiran tahay, oo inta YouTube-ka la geliyo kadibna maxaa ka soo baxaya. Haddii marka wax wanaagsan oo ummadda anfacaya, meelo qurqurux badan oo webiyo mathalan, bado, geedo, ubaxyo, waxyaaba noocaas oo kale, taariikh ummadeed, waxyaaba noocaas oo kale hadduu isticmaalayo qofku, oo sidaas uu ku geliyo oo sidaas marka dadka daawanaya iyo sida ay tahay ay uga heleen ay tahay waxa uu yani isticmaalaya la fiirinaya. Haddii laakiin sida qaar dadka ay sameeyaan oo ah gabdhihii inay isqaaqaawiyaan, inay yani si xun maxay ahayd iyagoo ah ay meesha usoo geliyaan si dadka xumaatada jecel iyo ay intay u daawadaan, kabacdina haddii halkaas yani ay ka sameeyaan macnaha caannimo iyo si ay dadka usoo jiitaan iyo yani waxyaabaha waxay ku xiran tahay lagu kasbanayo ama laga shaqaynayo. Dad waxaa jira marka ka shaqeeya wax wanaagsan oo dadkii taariikhdiisa, ummadda dhaqankeeda, waxyaaba yani diinteennu ayaa ogoshahay oon anshaxumo aan ahayn yani YouTube-ka geliyo oo saas shaqadooda ay tahay, taas marka dhib male. Laakiin hadday noqoto si dad loo soo jiito, sida dadka qaar ay samaynayaan oo kale, inay waxyaaba anshaxa ay geliyaan oo taas kadib ay wax ku helaan, kasbigaasi kasb sax ma noqonayo oo xalaal ma noqonayo, wuxuu noqonayaa wax si xun lagu raadiyey. Xadiidkan wuxuuna leeyahay qof walba wuxuu Ilaahay u qoro oo noloshaan ma weynaaye, fattaqu llaha waajmilu fi talab, Ilaahay ka cabso, habkaad ku raadinaysan hab qurux badan ha noqdo. Marka hab wanaagsan oo qurux badan haddii lagu raadinayo dhib male marka, laakiin haddii uu noqdo wax xun in lasoo geliyo, taasaa dhib leh.
Dabcan mar walba waxay ku xiran tahay waxa loo isticmaalo. Haddii ay tahay wax dembiya noqonaya, haddii macruufka lagu faafiyana waxa waaye isagoo lacag ka sameynayo haddana wuxuu ka helayaa ajir, mid dembiya ma laha.
loo isticmaalayo
Waayahay, qof kale oo dumar ah oo joogto Somaliland iyana waxayna leedahay, sheikh, mar walba su-aalaha inta badan waxay u badan yihiin, maadaama dhalinyaro inta badan ay aad u isticmaalaysa halkan, waxay u badan yihiin waxyaabaha guurka oo kale ama nolosha lamaanaha ka dhexeyso. Qof dumara wuxuu leeyahay, waxaa ii weydiisaa sheekha, mar walbo oo qofkayga aan isla soconno oo aan guurka ku heshiino culeysaa imaado oo aan ku kala tagno, maxaa arrintaas keeni kara?
Taban waxaa keeni karaa dadka habkay u wada dhaqmayaan iyo niyadooda iyo waxaan inay run ka tahay iyo in kale. In badan oo ka mid a dhinacuu doonayba ha ka socdee, waxaa dhici karta inaynan run ka ahayn arrimahan oo guurka iyo arrimaha ku saabsan, oo dadka qaarkiis ay u isticmaalaan yani iskala sheekayso iyo iska maaweelo iyo waa la jilaa ee iska jil iyo wax noocaas oo kale ah. Laakiin qof markay jaad uu yahay oo arrinta ay dhab ka tahay ama ay run ay tahay, qofkan uu niyeysto barnaamijkaas inuu ka guul gaaro, haddii intuu yani istikhaaraysto, Ilaahay baryo, ducaysto, qofka hawsha uu la wadaagayana si dhab ah oo run ah ay ku wada dhaqmaan, ay wada socdaan, Ilaahay baa isku hagaajinaya. Haddii laakiin niyadooda ayna fiicnayn oo yani qofku yahay qof yani ama caga jiidaya ama aan diyaarba u ahayn barnaamijkaas, laakiin waqtiga yani iyo isku dhaafinaya iyo niyad, marka inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Qof marka hadduu soo diyaar noqdo oo arrinta ay si dhab ah u galaan, yani waxaan filayaa yani way ku guuleysanayaan. Marka dib ha isugu noqdeen midkoodee arrintan aysan dhab ka ahayn oo sabab u noqonaya inay hawshii sii socon weyso. Marka hadduu xagga wiilka yahay, haddii xagga gabadha tahayba, iyagaa dib ha isugu noqdeen. Marka haddii gabadha ayay leedahay aniga xaggayga ka imaataa oo culays baa iga soo fulay markaan markasta saas oo kale aan usoo dhowaano, way dhacdaa arrimahaas iyada oo waswaasuu iska jiraa oo qofku nolosha yani maadaama mustaqbal soo socda ay tahay oo majhuul ah oo wuxuu ku dhammaan aan la garanayn, dad waxaa jira inta badan cabsi dareema oo barnaamijkan yani hore ugu sii socdaan, yani mustaqbal majhuula ka cabsanaayo, hadday saas noqoto, haddaan hadda saas samayso amay saas noqotaa. Marka saas lama rabo, waxaa rabaa tashiyaa la gelayaa, arrintaasi waa laga istikhaaraynayaa. Markii la tashaday kabacdina, washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Markii go'aan la gaarin Ilahay baa kala saaranaya, insha Allah Ilahina uu fududaynaya.
Waaya, aad umahadsan tahay. Dabcan su-aalaha lam waxaan ku qornay meesha WhatsAppka, su-aalaha aaday u badan yihiin, marba kala horumarin doonaa, waqtigana waa yar. Sheekha maanta noo shaqo ku jira, maalin ciida ahayd, waxaan siin doonaa fursado isaga noloshiisa gaarka uu ku nasto. Waa soo aan ku jiri doonaa hadduu Alla idmo. Qof kamida saaxiibadeena ee Sweden ku nool oo dhalinyara leeyahay isagana, sheikh, xaaskeyga haddii ay dhimato meherkeedii oo ayada
Afar meherkeeda maxaa tiri? Intaas igu soo celi, adoo mahadsan.
Tusaale, aniga way dhimatay, dabcan meher maalihii doona ahaado, su'aasha qofka soo igu leeyahay marka hore, xaaskeyga dhimatay meherka ma igu leedahay?
Waxaan u fahmay meher bay ugu leedahay inuu yiri.
Haa, tusaale wuxuu leeyahay xaaskeyga oo dhimatay meherkeedii ma siinin intii ay nooleed. Meherkaas ma igu leedahay mise waa cafis ama inaan bixiyo oo sadaqeeya liiga rabaa?
Meherka yani haddeen ayadu cafinin markay noolayd oo ay dhimato, meherkii inuu bixiyaa laga rabaa. Markuu bixiyo, haye, macnaha saas maa, meherkii mayna cafinin intay wada joogeen, way dhimatay, meherkii marka isagaa lagu leeyahay. Meherkii see yeelaya? Meherkaas wuxuu noqonayaa wax la dhaxlaayo, waa xoola iyadoo ay lahayd oo kale ayuu la mid yahay.
Waa rajeynaa sheekh.
Codka ibri ah.
Codkaaga inuu noo soo laabtaa rajeynaa hadduu leedmo. Codka xaggaaga cilad kaga timid.
Raalli ahaado, qof kale ayaan iska bixinay.
Telefoon soo galay si fiican.
Adoo raalli ah.
Ha.
Ya.
Ha sheekhuna, meherka yaa la siinayaa, see laga yeeli lahaa maadaama ay
Waxaa la siinayaa meherka waa dhaxal, waa wax la dhaxlayo, xoola iyadoo ay leedahay hadday dhimato si la yeelahayaa meherkana lagu darayaa. Marka meherka dadka dhaxalka iskale gabadha, haddii maalan aabaheed joogo, hadday hooyadeed joogto, hadday caruur u dhashay ay jiraan, ninkii zawjka ahaa ee qabay laftirkiisa, yacni maal ay lahayd sidii loo dhexli jiray. Suuratu Nisaa umaad akhrineysaan, walakum nisfu maa taraka azwaaj in lam yakun lahunna walad. Marka
Waaya, aad umahadsan tahay. Qof kale wuxuu leeyahay sheekh, tusaale xaaskayga ama gabadha aan rabay inaan guursado waxaan ku heshiinay meher aan fooqol caqli ahayn, tusaale wax ka badan 50,000 oo mataqaanaa lacag Inta dollar ama lacag badan.
Oo dollar.
Marka waxay leedahay waxaan rabaa oo keliya meherkayga inuu noqdo intaas, laakiin adiga waa kuu cafina oo mataqaanaa kuuma haysto.
Kaama rabo.
Kaama rabo.
Bes dadka inay ogaadaan bes qofkaas, tusaale ahaan meher badana lagu meheriyey goobtaas dadkii joogay inay ka sheekeeyaan oo kale, ma fahantay?
Haddii even ay ka baxda marka ballantii meherka horta saas ma ku ansaxma? Hadduu ansaxman, haddii even ay ka baxdo maxaa dhacaya?
Meherka horta in saas laga dhigo aslan wax sax ma aha, maxaa yeelay dadka ma maqashiiyo. Mathalan gabdhuhu waxay dhahaan ii maqashii, waxa la yidhaha jirta, kaama rabo, laakiin dadka meesha jooga ii maqashii. Shareecadu waxay qabtaa ii maqashiidaas ayaa sharci ah. Haddii loo maqashiiyo lacag badan in lagu meheriyey, yacni meherkaas la maqlay ayaa ninkii laga rabi doonaa. Haddii mathalan intii dadka lacagtaas badan lagu meheriyo ay saa yani xafladii ku dhacdo lagu kala tago, habeenka ku xiga haddii ay iskhilaafaan oo ay dalbato meherka in la siiyo, hadhow si hoosan waxaan ugu heshiinay inaan wax yar siiyo, si koran waxaan ugu heshiinay inaan lacag badan sheego, lagama yeelayo. Wixii dadku ay maqleen ayaa qofka ku waajibaya. Wixii hoos looga heshiiyey annaga ma ogin, shaqana kuma lihin. Naxnu naxkumu dhawaahir, muuqaalka kore la xukumaya. Marka horeba dhalinyarada wax ka fiirsadeen inay wax ayna qaadi karaynin ay ogolaadaan oo saas ugula meheriyo. Wixii ay ogolaadeen ee ma ku aqbashay? Ha, waan ku aqbalay. $50,000 ma ku aqbashay? Ha, waan ku aqbalay hadduu dhaho oo saa lagu kala tago, ama tii rabbi ay u timaado markiiba uu dhinto, waxa ninkaas lagu leeyahay ee deynta ku ah waa $50,000 ee dadku ay maqleen. Marka maya, waxaan ka wadnay $1,000na inaan hoos kaa ayaan ku siin doonaa, 49 kalena waan kuu cafinaya, wax jira maaha. 50kii oo juuste eh aa laga rabaa. Marka adiga marka horeba mindida uusta adigu ha ku tagsiinin meel aad hadhow kasoo qaban karin, ha ogolaanin. Waa inaad tidhaahdid maya, Ilahay wuxuu jecel yahay in la fuudeeyo, wixii dadku ay maqlaan ayaana sharci ah. Marka dadkuna si ay u maqlaan in la fuudeeyo ayaa fiican. Marka istutuska iyo ii maqashiida iyo aladiina hum yuraa'uun looma baahno marka horeba, marka la iska ilaaliyo, diintu saas ma ogolo.
Okay, waa mahadsantahay sheekh.
Sheekh, waa mahadsan tahay. Hal mar waxaan rabnaa inaad noogu faa'iidaysid shareecada islaamka faa'iidooyinka ku jiro in meherka la khafiifiyo, inaad wax yar noogu sheegto adoo aad u mahadsan.
Aadaa mahadsantihiin. Waxay tahay wax kasta oo la fuudeeyo diinteennaaba ku dhisan fudaydka, oo Ilahi wuxuu yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Nabi wuxuu yiri sal Allahu alay wasalam, gabdhaha waxaa ugu baraka badan kuwa meherkoodu uu ugu yaryahay, waana la arkay barakadaa saasay ugu jirtaa dadka u ducaynaya fudaydkaas ay fuudeeyeen. Maqsad sharciga ah waxay tahay dadku haddii ay meherka fuudeeyaan ama takaaliifta guurka uu fududaado, waxaa badanaya dhalinyaradu inay guurkii sameeyaan. Haddii guurka la badiyana dadkii ayaa badanaya, meeshii dad uu ku batana khayrka ayaa ku badanaya. Bini aadamka maanta adduunka waad aragteen, waxyaabaha la isku dhaafay waa tirada dadka. Marka nabiga sal ly slam wuxuu yiri tanaakaxuu takaatharu fa innii mubaahin bikum alumama yowma alqiyaama. Marka badnaanshahaasi ma suurtagelayo haddii la adkeeyo. Saas daraadeed wadamada caalam islaami meelo waxaa jira dhaqan ahaan uu guurku adag yahay.
Dadkaas marka yani guurku ku adkaaday, dhalinyarada waxaa looga cabsadaa inay yani qalloocdaan oo inxiraaf khuluqi ah ku dhaco. Meelaha uu ku fudud yahayna waa meel maxay ahayday barako badan ay taalo oo dadku ay yani isu ducaynayaan. Marka diinteenu aad waxay u ammaanaysaa in la fududeeyo oo aan la adkaynin.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa su'aal kale oo qof dumara na soo weydiiyey inaa noo fududeysid. Qof dumara waxay leedahay: "Sheikh, meher oo aan waalidkayga ogeyn xagga Alla dembi ma ka yahay mise waa dembi la'aan?" Tusaale waxay leedahay meher xad oo kale in waalidkayga oo kale, khudbasir oo kale Soomaalida u taqaanaa, in waalidka oo kale laga qariyo, labada qof iyaga ay dhamaystaan, xagga Alle markaas dembi may ka tahay leedahay mise waa caadi, waa xalaal awlaada ku dhalanayso?
Horta madaahibtu isu khilaafsan yihiin. Madhabka Shaaficiyada wuxuu qabaa in laga maarmaan ay tahay inuu waalidku ogaado, laakiin Xanafiyadu waxay qabaan haddii gabadha ay raalli ay tahay meherka yani waa la samayn karaa, oo sheekha qofkaas markaas meherinaya ayay u dhiibanaysaa wilaayadeeda, uu ku nikaaxinaya. Wuxuu leeyahay: "Waxaan kuu guuriyey gabadhan oo aniga iga xaakim dhigatay." Marka ansax ahaan wuu ansaxaya, laakiin Soomaalida waxay ku maahmaahaan wixii la qariya qurunaa ku jira. Marka ma fiicna in la qariyo. Nabigu wuxuu sal ly salam: "Iclanu annikaax", nikaaxa muujiya, maxaa yeelay farqiga u dhexeeya nikaaxa iyo zinada waa muujinta iyo qarinta. Marka yani sida fiican waa in la muujiyo oon la qarinin. Axkaam ayaa ka dhalanaysa hadduu qofkii dhinto oo berri yani waxaa dhici karta hadhow iyada in lagu inkiro oo laguma ogeyn la yidhaahdo oo yani si loo caddeeyo la garan waayo. Marka qarinta wuu sidaas uga xun tahay, laakiin Soomaalideenu way sameeyaan oo way dhacdaa. Hadday dhacdo marka yani arkaantii nikaaxa oo dhan meeshay ku dhammaystiran tahay, yani way ansaxaysaa, oo xaggii weligana gabadha ayaa wilaayadeeda dhiibanaysa. Ilmihii saas ku calool gala yani xaaraan ma noqonayaan, ilmo xalaalay noqonayaan, laakiin farsamo ahaan iyo waddada loo maray ay ansaxayn.
Okay, dabcan waxaa u fahmi marka in haddii gabadha ay raalli ka tahay inuu meherkaas ay ilmaha ku yimaadaba ay yihiin wax jira, ansax.
Ansax way, xalaal way, xaaraan ma noqonayan. Mar maadaama uu nikaax dhacay, hadduu xaaraan ay rabaan nikaax iyo sheekh iyo maba inaadi lahaynin, hoteelka ugu dhow ayay iskaga leexan lahaayeen. Marka in process la maray waxay kutusaysaa dadkan inay xalaal raadinayeen.
Okay, waa mahadsantaha. Waxaan rajeynaya marka dadka asxaab badan ay soo weydiisay inay ka faa'iidaysteen. Qof kale oo dhalinyaro ah, dabcan isana u maleeya inuu guurdoon yahay, wuxuu leeyahay: "Sheekh, waxaa ii weydiisaa sida la iskaga daahiriyo laba erey oo soo qoray oo kale ah madi iyo walmaniya."
Dabcan waa laba nooc oo ah mathalan aan qabays waajibinaynin. Madiga iyo wedigu waxay kala duwan yihiin. Madigu wuxuu imaadaa dareen kadib. Qofka hadduu dareenkiisa uu yani wax dareemo oo shahwo ah ayuu soo bilowdaa. Waa isagu waa nijaas oo qof inuu iska ilaaliyo oo uu iska dhaqo ayaa loo baahan yahay, laakiin qabays ma waajibinayo. Wediguna waa saasoo kale, waa la mid. Wuxuu kaga duwan wedigu dareen kuma yimaado, wuxuu ku yimaada mathalan qofka wax culus hadduu qaado oo kale, wax yaroo qoyaan oo ka imaanayo waaye. Kadib waxaa kasii dambeeya midii qabayska waajibinaysay ee shahwadii la dhihi jiray. Marka shahwada iyadu waa nijaas maaha, waa daahir, laakiin labadan kasoo horeysa, labadaas in yani iska dhaqo ayaa loo baahan yahay, qabaysna ma waajibinayaan.
Okay, waa mahadsan tahay sheekh. Dabcan waxaan rajeynaya inaa waqtigaada waqtiga ka mid dhalinyaradana waqtigan ay iska yihiin dhalinyaro guurdoona, inta badan su-aalahooda xaggaas ay u badan yihiin, wayna kuu mahad celinayaan. Qof kale wuxuu leeyahay: "Waxaan rabaa inaa ogaado ganacsigan forex-ka hadda Soomaaliya ka cusub, inkastoo waddamada horumare aan joogno ay yihiin ganacsi si caadi dadka u fahmeen faa'iidada iyo faa'iida darada uu leeyahay, balse xalaal iyo xaaraan uu ka hadlaa qofkan. Sheekh, ii weydiiya, xalaal ma tahay lacagta laga helo forex?"
Dabcan mucaamalaadka yani dadku hadda ay sameeyaan iyo mucaamalaadkii hore ee wixii ku saabsan ganacsiga iyo kitaabul buyuuc, in badan waxaad arkaysaa nooc muuqaal beeca ka mid ah oo lagu kala aragti duwan yahay, oo qofna uu leeyahay waa la samayn karaa, qofna uu leeyahay lama samayn karo. Sidan oo saas oo kale ayuu la mid yahay. Saasa hadda yani culimada casriga hadda joogta naftiis, maadaama arrintan arrin cusub oo kombuyuutarka iyo xisaabaadka iyo arrimaha la xiriira ay tahay, lacag isku sarrifaayo, qaar ogolna way jiraan, qaar diidana way jiraan. Hadda matalan Soomaaliya waxaa mushkilo ka taagan tahay, dowladdii iyo arrimihii ayaa diidmo ka muujinaya arrintaas iyada ah. Marka si loogu shaqaysta male oo dadkiiba aan ku shaqaysan lahaa dhibaatay kala kulmaan, inkastoo habka loo isticmaalayo ay kala duwan tahay oo yani qofka asaga intuu barto yaqaana oo asaga sarifkii caadi u isticmaalaya sida sarifyada caadi oo kale uu la mid yahay, uusan dhib lahayn. Laakiin habab kale oo yani dadku ay isku khilaafaan oo Lacagtii qofka ay ku dhumayso oo u baahan yani damaanad iyo ammaano iyo is-aaminid iyo waxyaabo kale ayaa jira. Marka guud ahaantiis markaan isku soo duubno, yani waxyaabo fiicanna wuu leeyahay oo laga faa'iidaysan karo, waxyaabo khalad ah oo laga yaabo inay ama qoondarri keento ama dadku ayagu ay si kale u isticmaalaan way dhici kartaa. Marka qofkii wixii xumaata iska ilaalinaya, wixii sax ah oo beecii uu ku ansaxayay oo ama sarifkii sida wax loo kala sarfinayay oo qofka marka labada dhinacba badeecada ayagu ay haystaan ay ku kala bedelanayaan markiiba oo qof walba dhinaciisa ay marayso, taas iyada wax dhiba male.
Okay, waa mahadsan tahay sheekh. Waxaa rabaa inaan mid kale ku weydiiyo oo iyana ku saabsan dhalinyarada ay soo weydiinayso. Qofaa wuxuu leeyahay, tusaale, aniga xaaskeyga weysadii ma iga jebisaa? Dabcan guriga familka aabbo oo kale uu joogo wuxuu ku dhaqmaa in hooyo weysadii ay ka jebiso kale. Marka xaaskeyga aan la noolahay weysadii ma iga jebisaa? Badanaa wuxuu leeyahay waa dukadaa, weysadii inay iga jebinaa isticmaalaa. Markaas sheekh arrintaas iga jaahil bixiya.
Way jirtaa arrintaas iyada sidaas ugu isticmaalo inaysan weyse ka jebinin. Madaahibta way qabaan qaarkood, sida Imaam Maalik oo kale uu qabaa, laakiin Shaaficiyada oo Soomaalida u badan yihiin way ka jebisaa oo yani waxay soo galaan haddaad haweenka istaabatan oo lamastum nisaa, haweenkii ayay ku jirtaa. Waa masale marka la isku khilaafay. Dadka ogol oo mathalan ma jebisa dhahaya waxay soo daliiliyaan Nabiga sal ly salam oo Caaisha ay hor jiifto oo markuu soo sujuudayo iyo lugta intuu ka qanjaruufto ay lugtii laabanayso. Marka dadka dhahaya ma jebinayso kaasay soo qaadanayaan. Kuwa kale waxay ku fasilayaan lugtaan inuu qanjaruuftay oo ay laabatay waa la sheegay, laakiin inuu xaayil ahaa iyo inuu biduuni xaayil ahaa, yani inay mara ka koraysay iyo inuu mara la'aan ahaa, xadiisku ma sii cadaynin. Marka waxaa dhici karta in marada korkeeda inuu ka qanjaruufanayay. Marka wax jebinaya marada korkeeda ma ahe, waa labadiiba jir oo aanay mara saarayn oo istaabtaan. Marka waa masale khilaafka waxay ku xiran tahay dadka markaas hawsha ay ka dhaxayso qanaacadooda iyo sida ayagu ay u arkaan. Waxaa dhici karta dadka qaarkiis inay u arkaan inay ka jebinayso hadday istaabtaan ee uu weysaysanayo oo qalbigiisu usan ku qancaynin ama ku xasilaynin arrintaas, iyo dad ku xasilayo oo dhinaca kale ka fiiriyey oo taabashada la sheegaya ee weysada jebisada ayna ahayn taabashada gacanta, ay tahay taabashadii kale isu tegitaanka ah. Marka ayagu meel haysa meel waxaa dhici karta labada qof inay ra'yi kula duwanaadaan oo wiilku uu qabo mathalan inaysan ka jebin, gabadhu ay qabto inay ka jebiyo, walcaksu saxiix, gabadhi ayaa kama jebiye qabta, wiilka wuxuu qabaa inay ka jebiso. Marka ha ka tashteen ayaga inta ayada laysa jooga salaada iyo weysada la qabo, haddii ay u arkaan inay iska kala joogaan ha kala joogeen, hadday u arkaan inayna dhib lahayn oo madaahibtaas kale Imaam Maalikiyada ay qaadanayaan oo ayagu aan u qasdaynin inay mathalan shaawi iyo waxyaaba isu taabtaane gacantuna isku dhacday, weysadii kama jebinayso, taasina dhib male.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Su-aalaha way badan yihiin sheekh, waqtigaadana waa dareemaa inaa xilli habeen aa ku jirtaan. Waxaan rajeynaya inaan soo gabagabeyno wixii saacadan ka dambeeya hadduu aan leedmo. Inta badanna su-aalaha waxaan u malayn dhanka qoyska ay ka jiraan cadaadis badan, ma aqaan waxa sababay waqtigan. Qof kaloo dumara wuxuuna leeyahay, dabcan waxaa rabaa in ninka familkeyga isaga cadaadina, balse ani noloshiisa hadda waxa waaye way dhamaatay, ma rabo. Tusaale macnaha waxaan rabaa inaan madaxayga ka qaato. Dhowr jeer ku celceliyey, ku celceliyey, wuu iga diiday. Haddii aan aniga markaas oo og oo dembi aan ku dhaco ka waranay tiri, mas'uuliyaddaas asaga waa iska.
Dabcan guurku sidiisaba waa heshiis, yani taraadi iyo wada joog inta la wada joogaayo labada dhinacba inay heshiis ku yihiin la rabaa. Qof hadda qof kale qasbaaya ma jirto. Haddii marka iyadoo ay u aragtay gabadhu nolosha inay culays ay ku tahay oo ninkaas waxyin ku saabsan asbaab macquul ah oo mathalan ama cadaadis uu saaraayo ama mathalan waalidkeed uu caynaayo ama uu u roonayn ama waxyaaba noocaas oo kale hadday jiraan, way dhihi kartaa aniga saan kugulama noolaanay. Kadibna waxay dalban kartaa sidii ay ku kala tegi lahayd. Haddii laakiin wax sababa ayna jirin yacni oo ay arrintaas ku dalbato, arrintaas ayadaa ma banaana, dembina waaye. Waxaa loo baahan yahay marka in yani wax macquul ah meesha hadday jiraan in lasoo sheego. Haddii macquulkaas la helana, yani wax qasaba ma jiro oo ilaa wa ilaa lama qasbayo gabdhaha, xor ayay u yihiin arrimahooda, ayagaana iskale. In heshiis hadday ku wada joogaan ku wada joogaan, haddii la isfahmi waayena Ilaahay wuu baneeyey oo wain tafaraqa yughni Allahu kulla min sacati ayuu Ilaahay yidhi. Marka inta badan Qur-aankeenu wuu xalliyaa wixii mashaakilaad ah intii la xallin karo. Haddii la xallin waayana ugu dambaysta aakhiru alcilaaj alkayu binaar la yihahdaa, dabka oo laisku dhajiyo daawo ayuu noqdaa. Marka yani ilaa weli idinka oon israbin isla jooga, isku qasaba ma jirto, waa inay labadooda isla ogol yihiin arrintaas iyada.
Waaya, waa mahadsan tahay. Qof kale mawduuca maanta taaganna weydiinaya isagana wuxuu leeyahay, sheekh, waxaa ii weydiisaa, qurbaha joogaa uu dhahay, Maanta waxaa la afuroo dhahay dadka Soomaaliya jooga, laakiin salaada ciidda ma dukanin. Marka beri ma dukan karaa uu leeyahay salaada ciidda?
Ha, wuu tukan karaa, ha, ciid wuu tukan, iyaga waa sunno. Meeshii lagu tukanayo uu kala soo gaaro wuu la tukan karaa, dhib male.
Okay. Qof kale isla arrimahan ku saabsan soonkan weydiinaya wuxuu leeyahay haddii soonka ma taqaannaa maalmo uu kaa tegay shawaalka, dabcan uu ka wado, waxaa ii sheegtaa soonka kadib waxaa la soomaa wadac ma soomi karaa uu leeyahay iyadoo maalmo liigu leeyahay?
Wuxuu samayn karaa shimbir ayaa waxay laba dhagax oo lagu dhagax laba shimbirood lagu dilo waaye, inuu niyeysto qallihii maalmihii lagu lahaa, isla markaasna uu sii niyeysto inuu wadiciina ku jiro oo maalmihii shawaalkana uu sooman yahay. Waxay la mid tahay qof masaajid soo galay oo taxiyatulmasjid inuu tukada laga rabay oo duhurkii oo salaaddii loo taagan yahay soo galay. Duhurkaas uu u taagan yahay ayaa waxaa soo hosgelaya duhurkiina wuu tukanayaa, salaadii taxiyatulmasjidka ahaydna wuu la tukanayaa. Marka waajibkii saaraa ee kasoo qallaabay ee bishii Ramadaan soo dhaafayna wadacan ayuu ku dhex qallaynaya, oo markuu niyeysanaya wuxuu niyeysanaya berri waxaan soomayaa soon oo qalla ah. Marka soonkii qallahana wuu ka gudbayaa, shawaalkii lixda ahaa ee la soomayeyna wuuba sooman yahay oo ma afurno. Marka waa ti hadda aan tilmaamayno ahayd hal dhagax laba shimbirood ku dil waay macnaha.
Waayahay, waa mahadsantahay. Qof kaloo dumara iyana waxayna soo weydiinaysaa sheekh, waalidka guurka ee dhalinyarada ku qasbaan. Tusaale waxay leedahay waalidkayga ninay ila rabaan, anigana qof kale xiriir la leeyahay. Haddii waalidkayga tooda aan diido oo midda aniga aan rabo aan ku qanacsanahay aan sameeyo noloshaas, xag alla dhankiisa wax dembi iiga imaanaya maa jiro?
Maya, waa xaq ay u leeyihin gabdhuhu, oo taas xadiis ayaaba ka soo arooray. Nabiga sal Allahu alay wasalam ayaa gabarh u timid, waxay tiri aabbahay ayaa wiil oo adeer u yahay ugu daray, asagoo raba wiilkaas inuu kor igu soo qaado sharaftiisa, malaha ayada ayaa xagga ka roonayd, maxay ahayd xagga nolosha ku saabsan, anna ma raba ee maxaan sameeyaa? Wuxuu ku yidhi wax xaq oo lagugu leeyahay waxaadan rabin in lagu qasbo ma lehe, haddaad rabtana sida aabbaha uu sheegay waad ka yeelaysaa, haddaad rabtana waad diidi kartaa. Bes waxay ku tiri intaan baan rabay inaan gabdhaha u caddeeyo inaan la isqasbi karaynin. Kadib waxay dhahday waaya aabbahay wuxuu u tilmaamay waan ogolaanaya. Marka taas waxaa laga muujinaya gabdhaha ayaa xaq u leh meesha ay jecel yihiin iyo waxa ay samaysanayaan. Waalidku tale iyo tusaale ayuu ku leeyahay, kuma qasbi karo arrintaas iyada ah. Yani xilli la isqasbana lama joogo, xilligii berigii hore oo maxay gabadha in waxba ogeyna ninkaasaan ku siiye iska raac la dhihi jiray lama joogo. Xilli waxaa la joogaa dhalinyaradu ayagu ay isdooranayaan. Waxaan rabaa markay isdoortaan inayna sida baxsanin ama isqarsanin, ay waalidku isla yimaadaan. Waalidkana waxaa rabaa qof wanaagsan haddii uu yimaado oo akhlaaq leh inuu u fududeeyo soon shuruud adag waxba ku xiraynin.
Waaya, su-aalaha way badan yihiin sheekh, waana ku mahadsan tahay. Waktigan waa gabagabeyneynaa inkastoo waqti dambe ay ku tahay. Qof kaloo dumar ayana waxayna soo weydiinaysaa, sheekh waxaa ii weydiisaa soonka 30 buu ahaa, dadna waxay leedahay maantay ciideen, dadna beriyay ciidayaan. Marka arrintaas muxuu ka leeyahay sheekh?
Taas waxay tahay horta dadkii maanta aan ciidin anaa ka mid ah, 30 ayaan soonnay maanta, 30 noo ahayd. Marka dadkii ciidayey maanta ciiday, wax badan waxaa ka soo noqday caawa markii bishii la fiiriyey ama sida ay tahay in ay bishiina ay la arki waayey oo maanta yani habkii ay ahayd hab aan yani aan hagaagsanayn. Marka dadkii maadaama bishii maanta la waayey oo kale 29 ay soomeen, dadna ay 30 soomeen, yani dadka 29-ka soomay hal maalin inay kusoo daraan oo 30-ka ay soo gaarsiiyaan ayaa laga rabaa. Marka oo ay soo qalleeyaan maalinkii yani bishiina yani la waayey oo ay saas ay tahay. Marka waa saa u sheegtay, khilaafaa dhacay maanta Soomaaliya waxaa ka dhacay, dadka qaarna way soomeen, qaarna way afureen, qaar berri bay ciidayeen. Marka maxaa yeelay markii shalay waxaa lagu seexday 30-kan dhammaystiraynaa, marka siqdii dhexe haddana warkii la bedelay oo la berri waaci. Marka waa la kala jabay, laisma waafaqin. Markii yani qaar maanta way iska afureen, qaarna way soomanayeen. Kuwii soomanayana maanta ku jiray oo berri aan ciidaynaa. Marka 30-kii waan buuxinay. Marka hadday dadka yani saas ay loo hubsado oo saas oo kalena way fiican tahay. Runtii dadku waa la wareeriyey. Waxaa fiicnaan lahayd inaynan shalay ayna dadka afurinin oo 30-ka laisla sugo hal mar si laisula ciido, laakiin mayna dhicin. Si degdega ayaa wixii go'aankaas lagu gaaray. Haddana waxaa ka dambeeyey in hadda caawa oo kale bishii xataa caawa xataa la arki waayo, yani in 30-kii la dhameeyey un berri lagu ciidaayo. Qaar Soomaaliya waxaa laga sheegaya oo kale intay wareereen caawa kule, caawana ma la waayaa, berri xataa waan sii soomanaanaynaa, maxaa yeelay sabtigii ayaan soomay. Saan dhihi jiray bakaaraha toos waay. Marka wax meesha ka socda qof walba xilligiisu ku wataa.
Tusaalaad anaga Annaga tusaale hadda Sweden aan joognaa, xalay oo kale Soomaaliya waxaa la dhahaa in xilli dambe in la sooma, in beri la ciidaayo. Sweden wadaadada joogan waxay dhaheen dadka reer Sweden waxaan u sheegaynaa in maalinta beri ay soon tahay, shaki badanna uu jiro, halka marna laiska dhamaystiro. Beri aan rajaynaynaa marka inaan annaga dukanno oo ciidda, laakiin maanta waa soomana. Hadda weli waxaa noo dhiman afurkeena, daqiiqadaa noo dhiman. Qof kale oo dumara iyana waxay leedahay, waxaa ii weydiisaa sheekha, tusaale waalidka markay duquwaan ayooyinka oo kale aadi mataqaanaa, Ilaahay khayraa siiye, way habaar badan yihiin. Marka ma dhibo ayada waxay muujinayaan inay ayadeed u fiican tahay oo ay hayso uu haayo qofkaas ayiyo, laakiin ayiyo ay tahay qof habaar badan. Habaarkaas marka waxay leedahay mar walba way habaartaahe, habaarkaas mataqaanaa miga qabana oo dhanka xagga Alle miiga soo aadaa?
Ma waxaa dhahdaa adi waxaad iska ilaalisaa wax dayacaada xaggaaga inay ka imaadaan. Haddii adi aad marka dadaalaysid oo maslaxada waalidkii aad ka shaqaynaysid, waalidku markuu halkaasoo kale soo gaaro waxaa dhahdaa marna wuu taliyaa, marna waa loo taliyaa. Marka loo taliya marka la gaaro oo dantiisa iyo maslaxadiisa ay ku jirto lagala shaqaynayo, habaarka iyo waxyaabaha asagu markaas iska dhahayo, qofkii qof wuxuu noqonaa marka yani waxyaaba yani aan u dulqaadan karin oo saas. Hadduu marka qofka asaga dayacaynin oo qofkii uu dhaqaalaynaayo, asagoo dhaqaalaynaya haddana uu leeyahay waan kusii habaaraya, yani waxba ma qabanayo. Leanna habaarka sidiisa macnihiisa in la fahmaa waxay tahay Ilaahay ayaan kuu sheegaya, aan kugu diraya, aan ku leeyahay Ilaahay qofkaas iga qabo. Haddii marka adigaba aad toosan tahay, Ilaahay wuu ogyahay inaad toosan tahay. Wallahu yaclamu almufsida min almuslix. Adoo marka muslix ah oo hagaajinaysid, yani laguguma diri karo Ilaahay. Marka aduu Ilaahay un iska ilaaliyo dayacaad xaggaaga yayna ka imaanin. Arrintan hadda aad tilmaamayso waa arrin dhacdo oo xaqiiqi oo yani inuu hadalkii yani uusan kontroolnayn qofkan waalidka, xataa wax dantiisa ugu jira mararka qaarkood inuu diidaayo. Qaar irbadaha diidaya jira haddii la irbadaynaayo, qaar daawadii la siinayo diidayaa jira, qaaraa waxaa jira haddaad daawadii aad way kuu roontay aad leedahay uu kule haddaad daawadaas i siiso habaaraan kugu ogahay, adna daawadii inuu ku fiicnaadaad u siinaysaa. Marka daawo aad ku fiicnaynayso kugu habaari maaye, inaad ku fiicnaynayso ayaad ajir ka helo, Ilahina uu kula ogyahay. Halkaa ka waday, waxbana ha kasoo qaadin hadallada noocaas oo kale ah haddaad adiguba toosan tahay oo yani aad dadaalaysid oo yani waajibkii iyo xuquuqdii aad ilaalinaysid. Hadal ma kontrooli karti adiga, qofaan waayeelkaa wuxuu rabo iska dhahaya.
Sheekhuna aad u mahadsan tahay, Ilaah ku xifdiyo. Qofaa wuxuu noo soo qoray, waa su-aashii hadaayi kale ku dhowdahay. Tusaale ahaan anigu wiilaas jecelnahay, waalidkeygana qof kale ii dooreen, waa anoo yaraa qof leesiiyey. So anina qofaa hadda aan guur ku heshiinay, ma kasoo horjeesan karaa? Midda kale, haddaan kasoo horjeesto oo waalidkeyga daco iyo habaara ay doorbideen, habaarkooda ma igu dhacaa, ma i qabanaa?
Ma horta waxaa qofka asagaa gabadha ayadaa mas-uul iska ah oo yani wax ku qasbi kara ma jirto. Qof ayna rabin xaq looguma leh, sharciguna ma sheegayo. Ayadaa ayaa go'aankeeda gaaraysa. Haddii ay qof ayna rabin ay leedahay waan ku siinay, ayaday ka go'daa inay haye dhahdo iyo inay maya dhahdo. Haddii waa lagu habaara, waa kada aan sheegayno oo kale, waxaan xaq lagu lahayn oo inay shareecadu dhihin xaq iyo baatilba adugu waa ilaa waa inaad yeeshada ma dhihin. Wixii gabadha ay xaq u leedahay in xaqeeda ayadaa ilaashanayso. Oo waalidka hadduu asagoo ku xadgudbaayo oo gabadhan waxayna rabin uu ku qasbaayo, labadooda waalidkaa gar daran. Marka haddii wax la habaaraayo, waalidkaa la habaaraya, gabadha lama habaaraayo. Marka xorriyad horta gabadha in ayadu leedahay ha ogaato, shareecaduna ay siisay. Markaas kadib go'aanka ayadaa iskale. Haddii waalidku waxay soo jeedeen ay ogolaatana, ahlan wasahlan. Hadday tirahdo anu qofkaan ma rabee, qof anu aan raba aan keensada ayaan rabaana, ayada keedaa la qaadanayo.
Waa mahadsanta sheekhuna.
Gabagabadii soo gaarnay, hal iyo laba kale bisa ku weydiin doonaa, kadibna waa ku fasixi doonaa. Waqtigaadana waa ku mahadsan tahay. Qof kamida dhalinyarada wuxuu leeyahay xaaskayga waa kala tagnay, laba canuga ii haysaa, aadin ilmaha iigu dhibtaa. Mararka qaarna waxaa go'aan ku gaaraa markii muranka reeraha uu batay oo kale in mar walba ilmaha kala qaadano, ilmaha iiga daba dhegto, inaa ilmaheeda faraha ugu qaado. Reerka saasay go'aaminayaan, laakiin mar walba aan ilmahayga u baahanahay. Marka laba arrinuu rabaa inuu ogaado. Kow, ilmahaas haddii maxkamad islaamiga isla tagaan, ilmahaas cidda xaqa u yeelanayso. Labo, haddii ilmahaas isaga oo u diidayo in muran iyo problem familka uu ka dhigo wax muran jiitama ama laisku qaqabsado ilmihii, in mataqaanaa meeshaas uu hadal galo kuriimadooda, haddii uu faraha ka qaado ilmahaas, uu xitaa waxba dhaqaale uusan ku siinin, oo iyaguna ay ku dhahaan dhaqaale kaa ma rabno, canmeen annagaa haysanayno, faraha nooga qaad, uu faraha ugu qaado, Diiniyan wax dembiya miyay leedahay koriimada kadib ilmaha iyaga aabood raadsan karo ama yaysan raadsanin? Laakiin diiniyan xaqiisa isaga haddii ilmihii la dhaho waxbana kaama rabno, ilmehena noo dhaaf, hadduu dhaafo wax dembiya oo xaggiisa dhanka Alla ugu imaanaya ma jirtaa, inkastoo aabihii mas-uuliyadda ilmihiisa uu haayo?
Aad mahadsanta. Horta Qur'aankeenu waa dastuurkii ummadda, sida qoyska uu nidaamiyeyna waa si aad u faahfaahsan. Qur'aanku wuxuu leeyahay: laa tudaara waalidatun biwaladiha walaa mawluudun lahu biwaladih. Yani mid wax dhashay oo hooye ah lagu dhibi maayo ilmaheeda, ayaduna sidaas si lamid ah ninkii ka dhalay kuma dhibayso. Yani saas waxaa loo leeyahay, mathalan mararka qaarkood waxaa dhacda dhibka inuu xagga ninka ka socdo, gabadhi inuu yidhahdo carruurtii waan kaa qaadanaya, oo jacaylka carruurta u qabta daraaddeed uu raba inuu yidhaahdo waan kaa qaadanaya. Hadday dhahdo igama qaadanaysa, uu yidhahdo waaya kaama qaadanaysa, hadaa sheegaysa waxba kuguma siinaaye, carruurtaada hayso. Marka sidaasi ma aha, waxaa la rabaa ama bilcagsi iyadaa mathalan waxay arkaysaa ninkan carruurtii meel uu geeya male, hooyadii ma joogto, qaraabo oo haween oo u geysta male, way ka faa'iidaysana. Marka caatifadaas waxay leedahay carruurtaada qaado haddaadan intaa oo lacag ugu siinaynin. Waxay ogtahay hadduu qaato inay ilmihii inay rafaadayaan, asagoo ku dhibtoonayo, way ku dhibeen. Marka meeshan waxaa la labada dhinacba yayna isku dhibin. Haddii la yidhahdo mathalan haddii inta la isku qabto khilaaf uu dhaco, yaa qaadanaya markay noqoto, carruurtu intay 7 sano ka yar yihiin hooyadaa loo deynayaa. Maxaa yeele carruur hooyadeed looma dhaamo, yani hooyo dhashay baa carruurta u fiican. Marka 7 sano inta ka horeysa xadaana la yidhaahdaa, hooyada ayaa iskale maxkamadda u xukumaysaa, hay ayay leeyihiin. 7 sano wixii ka dambeeyay markay wax kala gartaan ayagaa ikhtiyaar leh, marka ama hooyada ha raaceen ama aabbaha ha raaceen. Midda kale, xuquuqdii lagu lahaa hadday gabadha ayada ilmihii ay haysato ma ka dhacaysaa? Maya, ma kama dhacayso. Wacala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf, yani asagaa laga rabaa beelka inuu baxsado. Marka waxa u fiican ilmaha si loogu hayana inuu qarashka iska bixiyo una daayo ilaa 7 sano ay ka gaarayaan oo muran iyo qaylo usan gelinin, ayadana xaggeeda ay u ogolaato inuu soo booqdo, inayna u diidin. Yani meeshan in heshiis waada shareecadu waxay u kala qaaday qof walba xaqa uu leeyahay iyo wax laga rabo way caddaysay. 7daas sano inta gabadha xaggeeda ha jireen, 7 sano kadibna xaggiisa ha usoo wareegeen haddii markaas kadib ayagu doortaan. Marka waa sidaas yani. Laakiin gabadhi aan u daayey beelna ma siinaayey lagama yeelayo. Waxaa rabaa inuu gabadhii u daayo, beelkana uu bixiyo, isla fiican waa sidaas ee loo baahan yahay. Haddii kale isjiijiid iyo qaybo ma dhammaanayan. Marka waxaa u fiican inuu ku dhaqaalaysto, lan carruur hooyadood marna looma dhaamo, si kasta oo haddii yani loogu dadaalo xataa carruur hooyadood lee u roon. Marka inuu carruurta hooyadood u daayo kuna biilo, saasaa loo baahan yahay.
Okay, waa aadi doonaa su-aashiisa. Sheekh, qof kaloo dumara dabcan su-aal horay ahaydna oo noo weydiina mar kale, wuxuu leeyahay, waxay leedahay: sheekh, khudbasiro ama guur uusan waalidka ii ogeyna waxaan ku dhalay gabar, gabadhaas xalaal ma tahay? Marka dabcan su-aashaas hore waa ku weydiinay, waa ka jawaabtay. Mar kale waa rajaynaynaa inaa ugu celisid haddii ay daawanayso qofkan.
Hadda kusoo biirta.
Ama gabadhaas waa xalaal waaye, maxaa yeelay guuray samaysay gabadhan, iyo hadday xaaraan qabto ma ayna samayn lahayn nikaax, ma ayna samayn lahayn. Marka horaan u sheegnay, waxaan ku dhahnay maadaama nikaax la sameeyey, diinta islaamku nikaaxa way ilaalisaa. Oo yani hadda mathalan laba gaala hadday hadda soo islaamaan oo laba carruur ay wataan, guurka ay hore isu guursadeen inay faraanti isu geliyeen aa dhici karto, oo aqabilta nikaaxa, aqabiltu iyo khudba iyo bismillahi raxmaan raxiim aan la dhihin. Markay soo islaameen lama dhaho haddaa laydin isu nikaaxinayo, lama dhaho. Sidooday isku qabaayeen ay ahaayeen. Marka yani qudsiyada uu guurku leeyahay iyo ilmaha ka dhalanaya in yani mashaacirtooda la ilaaliyo, xuquuqdooda la ilaaliyo ayaa aad muhiim u ah. Mar gabadhan haddii ay mathalan ay meher qarsoodi ah ay wiil isla galeen, oo meherkuna sida caadiga arkaantiisa ay u dhammaystiran tahay, oo qof sheekh ah ay wilaayada saaratay oo uu ku yidhi ninkaan inaan kugu meheriyo diyaar ma u tahay, oo tiri haa igu meheri, oo markuu meherinayo wuxuu dhahay waxaan kugu meheriyey gabadha heble la yidhaahdo aniga iga xaakim dhigatay, meherkeedu intaasuu yahay, ma ku aqbashay meherkaas? Haa, waan ku aqbalay. Proseskaas mar hadduu maro nikaaxii wuu ansaxay. Waxoogaagan qarinta ah Soomaalida waata marka horeba ay sameeyeenoo xaal iyo xumayn bay yidhahdaan waan ka bixinaynaa marka saasoo kale dhacdo, waana heshiis yani marka dambe lasii dhammaystirayo. Marka ay gabadhaas ay ku dhashay yani xaalaal ayay tahay, xaaraan lama dhihi karo, maxaa nikaax ayay martay. Gadaalna in loosii furfuro hadday noqoto, dad badan oo saas oo kale ay ku soo maray ayaa jiraya. Diinteenu waa diin asturaad iyo qurxin iyo saas loogu talagalay, isceebayn iyo isfadeexayn iyo meel cidlaa in laisaga dhaqaaqo diintu ma ogolo. Marka wixii farsamo xumo ku imaadana farsamo xumada ayaa laga leexinayaa, wixii sharci ahaan ku ansaxayna wuu ansaxayaa, oo gabadhu yani inay ayadu wilaayadeeda ayadu baxsato oo ay sheekha saarato.
Madaahibtu kala duwan yihiin. Madhab qaba ayaa jira oo Abu Xaniife la yidhaahdo oo yani aabbaha maba loo baahanaba, gabadha isagoo meeshan jooga xataa la nikaaxin karaa. Laakiin Shaaficiyada waxay qabaan bal waxoogaha laga yara fogeeyo, odayga oo meesha jooga yaan la nikaaxinin. Fi nihaaya nikaaxi inuu ansaxaayo waa la ogolyahay.
Isla su-aal kale isla noocaas eedaa qof kalena weydiiyo oo asxaabteena ka mid ah. Dabcan khudbasirada iyo Masaafo qofka tusaale marka Xamar isla joogtaan oo gabadhii waalidka isla joogtaan, inaan la baxdid oo aa la aadid meelaha la iska meersado, tusaale Walaweyn ama Balcad oo kale, Jowhar, meelahaas oo kale, iyana waxay hoostagaa u malaynaa sidii khudbasaradii oo kale hoostaga, sheekh.
masaafada. Walaweyn.
Ama masaafada khudbasirada waxay kala duwan yihiin. Masaafada waa midaas la kaxaynayo oo meesha la geynayo. Khudbasirada waxay u badan tahay gabar yani horey loo soo guursaday oo garoob ah oo mathalan magaalada iyadoo joogta yani nikaaxi laska samaynaayo. Lababa way ku dhacdaa. Marka yaa laga qarinaya khudbas, yaa laga siraysanaya. Mar waxaa dhacda waalidkeeda jooga, iyagaa caadi u meherinaya, laakiin waxaa laga yaabaa reer kale inuu leeyahay oo uu ka cabsanayo reerkii kale inuu dhibaato kasoo gaarto oo reerkii kale uu ka qarinayo. Taas waa mid. Iyo mid aan reerka laga qarinaynin, yani dadkoo dhan laga wada qarinayo oo si gaar ah u dhamaysanayo. Marka muuqaalada ayaa kala duwan, laakiin ugu dambeyn Soomaali waa dad muslim ah. Wax ay sameeyaan yani uma bareeraan wax yani hadda zino inay ku dhacaan oo toos ah ma sameeyaan. Sharcigii waa kana oo nikaaxigii raadinayaan, laakiin duruufta iyo farsamada mararka qaarkood inay ka xumaato ayaa dhici karta. Marka waa nooc noocaas oo kale oo yani mar walba nikaax ayaa la sameeyaa. Haddana nikaax ayna sameynaynin, ayagoona is nikaaxsanin, yani isuma tagaan.
Waa mahadsantahay insha Allah sheekuna. Qofaa wuxuuna soo weydiinaa, tusaale ahaan waa soonnaa, anoo soomanaa waxaa maqlay takbiirta salaada ciida, masaajidkii aan ku leexday, salaadii aan dugtay. Salaada saas ma ku dukan karaa oo ma iga ansaxaysaa?
Dabcan yani wuxuu ku qancay inay ciid tahay sida ka muuqata. Hadduu ku qancay inay ciid tahay oo takbiirtii ku leexday oo salaada saa ku tukaday, way ka ansaxaysaa. Dadka marka waxaa dha marka qaarkood say ku sugnaatay ayaa la isku khilaafsan yahay. Horta soonku inuu waajib yahay, afurka matalan in la afuro inay jirto la iskuma diidano, laakiin waxaa lagu kala duwanaa waxay tahay habka loo soo tabinayo in bishii dhalatay ayay dadku isku khilaafayaan, oo qaarna takbiirta hadda ay sheegayso kale hadduu maqlo xataa xagee laga sheegay iyo yaa sheegay iyo maxay tahay ma dhahaaye, ciid waay ciid waay isu joogtaa oo uu iska gelayaa. Qofna wuxuu leeyahay war aan ciidne e maxaan ku ciidnaa? Markaasuu baaritaan ayuu gelayaa. Markaas markuu baaritaanka oo salkaasa laga sheegay ishaas ayuu marka ku afuraa. Hadda caawa kale waxaan ka doodayna Facebook aan soo dhigay, maxay ahayd, xalay baa nin bishii waan arkay yiri ayaa wuxuu tilmaan soo qoray, wuxuu yiri ilaa Tabaarag aan ka dhameeyo ayaan maxay ahayd bisha fiirsanaya. Marka caawana waan weyn, anna waxaan soo qoray marka ninkii Tabaarag xalay ku fiirsanaya ina cadayna waan ku weyna caawe, bal meelaha ku sheego. Marka oo la ogaado waa wax meesha ku jira. Marka aad mahadsantihiin. Hadduu asaga ku qancay in ay ciid tahay oo iskala ciido, waa qofkii ciidsiiyey iyo unbaa taas dhow maxaad ciidsiisay dhihi karaa mogiye. Qofkan jidka waa mahadsan yahay, yani waxba kama hadlayna asaga.
Sheekhuna waa mahadsantahay, Ilaaha ku darajeeyo cimrigaa in Ilaaha ku dheereeyo. Isla su-aashan anoo ka duulaya, maanta qofka intaas ummad afuriyey, ma asaga soonkaas laga rabaa dembigiisa, ma asaguu saaran yahay mise ummadiyaa laga rabaa inay dib usoo qaleeyaan?
May, horta sida dembiga wuu leeyahay oo dadkii uu afuriyey oo waxaan la hubin ku afuriyey waa loo haystaa oo asaga ayaa sabab u ahaa. Dadka ayaga looma haysto oo maxaad u afurteen lama dhahayo, maxaa yeelay wax la sheegay ayay ku qanceen. Laakiin markii caddaatay inay bishii sidii la filayay ayna noqonin, hal maalin ay soo qalaynayaan, waxba kama dhibayso, wayna soo qalaynayaan. Inay afureenna dembi kuma saarnaayeen.
Waa mahadsanta sheekhuna. Waana daashay, waa dareemaynaa waqtigaaga adoo maanta o dhan soonnaa. Qofka wuxuu leeyahay salaada axkaamteeda dhan waa aqaanaa, laakiin ataxiyaatiga dhib igu ah. So salaada ma iga ansaxaysaa ataxiyaat anoon aqoonin?
Dabcan inuu bartaa la rabaa. Waxaa la fiirinaya qofka hadduu qof cusub yahay oo aan aqoonin qiraa'aadkii wixii lagu akhrinayo, yani way ka ansaxaysaa oo inuu asaga dadku waxay samaynayaan uu sameeyo, oo hadday rukuucaan la rukuuco, waxba uusan akhrin hadduu rabo. Laakiin hadduu yahay qof yani Soomaali ah oo diinta Islaamka lagu dhalay oo saas ay tahay, yani atixiyaadka inuu barto waa laga maarmaan. Haddii uuna baranin oo dee duruufta jirta daraaddeed hadda uu baranayana, dhib male, intuu ka garanayo ka akrinaya, laakiin wuxuu ku qasban yahay inuu atixiyaadkii barto si salaadiisa ay u ansaxdo. Inta ayna uu ka baranayana, yani salaad la'aan lama dhahaaye, waxaa leeyahay salaada sii tuko, inta aad taqaanana ku tuko.
Okay, sheekh, waa gabagabeyn doonaa. Qof kale wuxuu leeyahay, Laba su'aal dabcan, mid hore aan kuu weydiinay oo laga yaabaa inuu hadda soo galo uu ku weydiinaya. Wuxuu ku leeyahay xaaskayga weysada ma iga jibisaa? Labo, sodogeyga ma ka jibisaa? Oo uu ula jeedo asaga aabihiis. Ha, aabihiis ma ka jibisaa weysada gabadha?
Aabihiisa kama jebiso, maxaa yeelay markii wiilkan soo guursaday gabadha ayay aabihii gabadha wuxuu u noqday aabbo u noqday, oo Ilahi wuxuu leeyahay waxaraa'imu abnaa'ikum aladiina min aslaabikum, wiilasha aad dhasheen haweenka xaasaskooda ay guursadaan waa gabdhihiina oo xurmad calaykum ummahaatukum iyo lamidyihiino lama guursan karaayo. Marka sodoga yani gabadha weyse kama jebinayso, laakiin ninka asaga yani khilaaf baa ka taagano, yani inay ka jebinayso inayna ka jebinaynin. Waa tii aan hore u sheegnay, madaahibta qaarna way qabaan inay ka jebinayso, qaarna ma qabaan inay ka jebinayso. Marka waa masale khilaafi ah, qofka dumaaniinadiisa iyo qanaacadiisina ku xiran tahay base u dhiga.
Gabar kale iyana waxay na weydiinaysaa.
Sheekhuna, cafwan, 6da beri oo bisha Shawaal oo dadka ay soomaan mala kala dheereyn karaa mise waxaa waajib ah in laisku wada xiro 6da maalin?
Ma waa kala dheereyn karaa. Waxaa rabaa 6 maalmood oo bisha ka mid ah, laakiin sida u fudud dadka ayaa waxay tahay mishiinka caloosha ee 30ka beri soonka la soo qabsaday, yani hadduu istaaran yahay oo yani soonkii lagu daba qaban karaa, intayna marka calooshu ayna la qabsanin oo ay jadwalkeedii ayna bedelin, yani waxaa fiican inuu isdhaafiyo oo lixdaba uu israaciyo tataabucaas, laakiin waajib ma ah. Wuxuu samayn karaa Isniinta iyo Khamiista, Isniinta iyo Khamiista ayuu ku samayn karaa. Waxaa u rabaa 6 maalmood oo bishii Shawaal ka mid ah in uu soomo, shardi ma aha inay lixdu israacraacsan yihiin.
Sheekhuna, cafwan, dadka su-aalahooda waa badan yihiin, mana noo saamaxayso dhammaan inaan weydiino. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah mar kale inaan soo wada xiriirno haddii Ilaahay idmo. Qofa wuxuu leeyahay sakaatulfitrigii ani lee keenay ani ma sii bixin karaa? Anaa leegu sadaqaysto oo lee keenay, ani miskaaga sii dhiibi karaa?
Haddii waxa loo keenay ay yihiin wax maalintaas ciidda ah iyo habeenkeeda intuu cuno wax ka soo haraayaan, wuu sii bixinaa. Tusaale, waxaa loo keenay 25 kiilo oo beriisa loo keenay. 25 kiilo beriis waxaa la rabaa 24 saac inuusan ku dhamin karayn oo way ka badan tahay intii ay tahay, isagaana la siiyey oo dad baa isugu soo dardaray, way u keeneen. Marka beriiskaas loo keenay 25 kiilo mathalan, 2 kiilo iyo bar oo ka mid ah oo qofkii laga rabay intuu bixiyo ay tahay uu kasii bixin karaa, 22 iyo bar ayaa u haraysa. Marka 24 saac wax ka badan ayuu helay, marka waa wuu sii bixin karaa. Laakiin haddii waxa loo keenay ay tahay mathalan 2 kiilo iyo bara hal qof siiyey, 2 kiilo iyo bartii loo keenay inuu karsado, inuu isa sii dhaafiyo ma aha. Ee haddii wax ka badan ay tahay ayuu markaasi iska sii bixin karaa. Laakiin haddii tahay wax yaroo aan ka badnayn maalintaas wuxuu karsado, wixii loo sii waa inuu cuno, inuu isa sii dhaafiyo maaha. Maxaa yeele isaga kuma waajibayso, shuruudihi ay ugu waajibi lahaydna lagama helin oo ahayd inuu haysto 24ka saac wuxuu cunayo wax ka badan. Marka saasaa loo kala qaadaya.
Waya, gabar dabcan joogta Muqdisho waxay leedahay waxaan rabaa inaan ogaado, sheikha noo weydiisaan, gabadha muslimadda ah xijaabka waajibka ku ah, shuruudaha xijaabka dumarka ee diinta ay sheegtay. Tusaale, mid arag miyaa loo baahan yahay leedahay? Dabcan arag waxay ka wadaa ma fahmin, ama midka ani aan rabaa aa tolan karaa. Dabcan waxaan u malaynaya inay ka wado Mid khaas maa jiro oo diinta sheegayso kale.
mid khaas ma jiro.
Ma mid khaasa ma jiro. Saas daraaddeed waa arteen ummadda islaamka ah, ummad walba gabdhahoodu si ayay isu asturaan. Hadda maalan Masaarida si ayay gabdhahoodu u qaataan oo khimaar ayay qaataan, Falastiiniyiinta si aydaas, Eeraaniyiintu si kale, Sacuudiyaanku si kale, Yamantu, Soomaalidu. Marka Qur-aanku wuxuu sheegay gabadhan cawray leedahay oo ah wejiga labada gacmood wixii aan ka ahayn inay asturto oo yani aan laga arkin. Dharka ay ku asturayso yani dhar gaar ah oo mucayan ah oo sida uniformka iskoolka oo kale ahoo saan la dhahay ma jirto. Waxaa muhiimada ay tahay dhar ay isku asturtaan. Wiilashuna waa saas oo kaleo, yani dhar ay naftooda asturaayo. Marka qaarkood dhalinyarada waxaa dhacda suwaal ku dhegan iyo maxay marka qaarkood markay sujuudayaan yani laga yaabo in fanaanad ciriiri ku ahoo xagga hore u badanayso oo laga yaabo cawradiis inay intay kala dhaqaaqdo fanaanadii iyo suwaalkii oo dhabarkiisi uu banaanka kusoo dhaco oo dabadiisii la arko oo yani rag iyo haweenba waxaa laga rabaa inay is asturaan. Yaa bani aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari sawaatikum. Yani bini Aadamow, Ilahay wuxuu idiin soo deji dhar aad cawradiina ku asturtaan. Arrinta xijaab gabdhaha ku saabsan laba aayadood, Suurat Nuur iyo Suurat Laxzaab ayaa ka hadashay. Suurat Laxzaab Ilahi wuxuu yudniina calayhim min jalaabiibihim, yani ha isa saareen jalaabiibtooda. Jalaabiibtu af Soomaali ma ah. Innaga Soomaalida ah mushkila inagu dhacdayo, yani si dharka loo tolo ayaa magacii waxaan u bixinay inuu kan yahay kii jalaabiibta lahaa.
Laakiin waa luqa alcarabiya oo haddaad qaamuuska iyo dictionary aad ka fiiriso, jalaabiib waxaa la dhahaa waa jamcu jilbaab. Jilbaab maxaa la dhahaa? Waa thawbun saatir, waa maro wax asturta. Marka maro wax asturtaay sidee baad u eg tahay? Muhiimaddu waa inay asturto yani sidaasay u eg tahay iyo sidaanay ka tahay iyo waxaas la iskuma kalifo. Gabadhan waxaa laga rabaa inay cawradooda asturto, wiilkan waxaa laga rabaa inuu cawradiisa asturo, bas intaasay ku dhan tahay. Laakiin dhar gaar ah islaamku wuxuu u sameeyey bas xajka oo mara cad oo hoose iyo mara cad oo kor oo ragga ah bis. Inta kale yani waa sidii curfiga dadku ay yani markaas xaaladooda ay tahay ay u labisanayaan oo cawradooda ay u asturayaan. Dharku wuu isbebedelaa sanadba. Waxaa laga yaabaa maalan 70kii iyo lixdameeyadii si loo labisan jiray, 2020 inaan loo labisanayn. Marka horumarkii iyo sida ay tahay way kala duwan tahay.
Aad aad iyo aad, sheekhana.
Waayahay, waa mahadsantahay sheekh. Waa gabagabeynaynaa labada su-aal ugu dambeysay. Qof dumara waxay leedahay, gabar waaye, waxay leedahay waxaa rabaa inaan nin guursado. Ninka aan raba inaan guursado waxaa kala tirsanaa ay leedahay laba awoowe. Dabcan laba awoowe kadib ninkaas walaalaa nahay. Maadaama laba awow aan kala tirsanno, familkeyga way ii diideen, familkiisana waxay waa diideen arrinta guurka. Aniga asaga bes aa rabno. Waxaan leeyahay macnaha waxaa la dhahaya dhahday haddii aad isguursataan ninkan wuu dhimanaa, gabadhan waxay noqonaya ma dhalays, dabcan ilmo ma dhalayso. Marka sheikh, ma guursan karaa ama arrintaas la sheegaya waa run diiniyan marka?
Ma waa dhaqan horta oo ma aha yani sharci ma aha. Sharcigu sida isu guursanayo, intaan isguursan karin, inta isguursanaysa waa xadiday. Inta gabdhaha aan laga guursan karin waa aayadan fi suurati nisaa. Waxaa ka mid ah maalan islaan oo aabba qabay oo kale, walaa tankixu maa nakaxa aaba'akum min annisaa. Waxaa ku xiga aayadda kale, xurimat calaykum ummahaatukum, ilaa laga gaaro walmuxsanaat, haweenka la qabo. Marka la yidhaha maalan walaalihii, hadda qoyskan waxaa laga yaabaa gabadha labada ay kala tirsadaan inay ka dhigaayaan walaalaad yihiin. Walaalnimada sharcigu uu sheegaya waxaa waye waa labada qof ee ama isku aabbo isku hooye ah, ama isku hooye ah, ama isku aabba ah. Xataa labada ilma adeerka ah, taas waaba awood dambe eh oo labada waalidka ay kala dhaleen ilma adeerka ah way isguursan karaan. Gabadha abtiga uu dhalay waad guursan kartaa, gabadha adeerka uu dhalay waad guursan kartaa. Marka laba awow intay joogtaa tii oo adeerkaa dhalay, adeerka maxaa idin dhexeeya? Hal awow laba idin dhexeeya. Labada aabbaa walaala waa la guursan karaa. Faatima oo Nabi sal ly slam uu dhalay iyo Cali bin Abi Taalib xaggay kala jireen? Yani haddii marka laba awow saddex awow la kala tirsanayo aan la ogolayn. Marka yani waa dhaqan un Soomaalida oo ay mar hore ay cadaysteen oo waxyaabahan ay sheegayeen waa waxyaaba iyaga iska dhaadhiciyeen, laakiin sharci ma tahay samaa markay noqoto sharcigu wuu ogol yahay arrintaas iyada. Ama wixii farsamo oo yani wax kastoo sharcigu ogol yahay yani ma la wada sameeyo oo waxaan guurkan waa isjacayl, waa is-ogolaansho. Yani is-ogolaanshihii labada uu ka dhexeeyey hadday iyaga is ogol yihiin oo sharciguna uusan u diideynin, go'aanka marka iyagaa iskale inay dhahaan annagu saasaan go'aansanay, waxaanaad sheegaysaana shaqo kuma lihiin oo laba awow waa dad isguursan kara, idinka maa sharci cusub noo dejinaysaan? Iyo haddii ay ku raacayeen ay dhahayeen bas daysaas aan iska dhaafan, waa wax dhaqanka Soomaaliga ku saabsan maahan, wax sharciga ma aha.
Su-aal ugu dambeyso oo waxaan u malaynaya in
Laba su-aal waa hal su-aala Facebook la igu soo diray. Cafwan sheekhuna, waa laba su-aal waana gabagabeyneynaa. Waxaan rajeynayaa asxaaba waxay naga soo codsatay inaan waqti kale aan sameyno barnaamij saan oo kale haddii Ilaahay idmo. Waan rajeyneynaa inaan sheekh qofa wuxuuna soo weydiiyey, dadka qaar maanta dabcan way ciideen, dadka qaarna beriye ciidayaan, iyadoo shakigaas uu jiro beri anigu wadac ma bilaabi karaa?
Maya, beri wadaca bilaabi laanna tii timirta hore haddaba loo waayay. Yani tii hore ee shalay maxay ahayd la afuray baa waxaa uu taagan yahay waa lasoo qalaynaa iyo waa lagu khaldamay. Marka iyadoo beri takbiir la qaaday, Allahu akbar leo ciid ay tahay, marka wax aad hadda ka boobaysan aysan jirinoo kugu qasbaaya oo aad 30 maalmood oo soo socota ayaad xor u tahay inaad aad wadaca aad soonto. Marka intuu shaki kaa geli lahaa oo maalin ciida aad ku aadi lahayd inaad aad soonto, waxaa fiican adoo ka fogaanaya wixii shaki uu ku jiro inaadan berri aadan bilaabin wadaca, maadaama takbiirtii ay berri socoto oo dadka Allahu akbar ay leeyihiin. Berrida ka dambaysa markaas adiga bilow ama yani wax dabada kaaga jira ma jirto. Laakiin haddii kale waxaad noqonaya haddaba khaladaa jiro lala yaaban yahay maanta oo Ramadaan dadka qaar ay u haysteen oo la soomanay ayaa iska ciiday, waxaa ka imaaday shaki oo talow masax bay ahayd mise maya. Tan adoo lagugu sii haysto oo meel la geeyo laayahay, haddana haddaad dhahdo berri oo ciidan, haddana hadda yani laba khalaad ku dhacaysaa. Marka hal khalad un ha kuu joogtee mid kale hor leh ha gelin, iska sug markii ciidda iyo shakigeeda uu dhammaado 30-ka beriga ee ka mid ah 6 ka mid ah ka soon.
Waaya sheekh, waa mahadsan tahay. Hal su-aal oo Waxaan rajeynaya horeyna dhowr jeer aan ku weydiinay, dadkana ugu yaraan afar qof oo kala duwanna ay soo weydiiyeen. Waa tii ugu dambeysay barnaamijkan aan ku gabagabeyn doono, kadibna waa isku duceyn doonaa, waa noo duceyn doontaa hadduu aan la idmo. Qof dumara oo jooga Sweden waxay leedahay: "Sheekh, 2 sano aa la socdaa wiil Soomaali ah, inaan guursadaa rabaa, guurkiisana familkayga raalli igama aha." Dabcan su-aashan waxay noqotay su-aasha ugu badan ee gabdhahana soo weydiiyaan. Waa tii u dambeysay aan ku gabagabeyn doono. Baaraka Allah.
May, horta waa hore u sheegnay, mogtahay, waxaa iskale go'aanka gabadha ayadaa iskale. Wixii farsamo ah iyo caawin ah waa wax kale. Marka ayadu go'aanka ha qaadato, sharcigana wuxuu ogol yahay go'aankeeda in lagu taageero. Haddii marka wax macduura sharciga uusan jirin, oo mathalan waalidku haddii mathalan qofka ay gabadhu guursanaysa ee way jeceshahay ay leedahay uuna ahayn qof mathalan mukhaalafa sharciya ku jira, oo qof mathalan aan akhlaaq lahayn, qof mathalan aan shaqaysanaynin, qof yani ay yaa jaakum man tardawna diinahu wa khuluqahu, yani saas lagu diintiisa iyo akhlaaqdiisa qof aad raalli ka tihiin, fazawijuhu, u guuriya. Haddii marka gabadha qofka ay rabto, akhlaaqdiisuna ay fiican tahay, diintiisuna uu haysto, wax loogu diido male. Waxyaabaha kale marka annaga kuma rabno iyo kaas kama yeelin, cidda ay reerka dhaqaysa ee la guursanaya waa gabadha. Marka meesha iyadu ay nolosheeda ay ku aaminayso oo ay jacaylkeeda uu noqdo in lagu kaalmeeyo ayay mudan tahay, in loo diido maaha.
Okay, aad waa mahadsan tahay. Waa noo duceyn doontaa. Ka horna waxaan ku weydiin doonaa qofka ugu dambeeya. Wuxuu leeyahay: "Sheekh, waxaa rabaa inaan ogaado, dukaana raashin ka qaataa, bishiya lacagta siiyaa, lacagtaas intaana siinin raashinkin aan soo qaatay ma ka bixin karaa fitradoo kale?" Fitro waa markii la bixiyo Ramadaanka.
Ha, uu ka bixin karaa, lianna fitradu waxay ka mid tahay noloshiisa uu maaraysanayo. Masalan, qof waxaa dhici karta bisha 30-keeda inay lacag kusoo gasho, dukaankana uu saa ukula tacaamulo oo kasii qaato. Marka haddii noloshaadii oo dhan oo saas ay kugu maaraysneyd, yacni $2.50 ayaa anaga hadda Muqdisho ku bixinayna. Marka $2.50 inaad dukaan kasoo qaadi weydo ama 2 kiilo iyo bar, xagga kalena aad kasoo qaadato $160, $180, oo dhow bisha markay dhamaatana aad u geyso, yani waa noloshin bay ka mid tahay. Marka waa lasoo qaadan karaa. Hadhow markii la gaaro xilligaad siin jirtayna, sidaad u siinaysay biilkaaga caadiga ah ayaa intii fitrada aad usoo qaadayna aad u siinaysaa. Si kale haddii loo yidhaahdo, qofkan ma ku waajibaysaa zakaatulfitriga mise maya? Oo haddii masalan bisha wuxuu sugaayey la siiyo, ma ugu filan tahay inuu 24-kaa saac uu isticmaalo oo wax ka soo haraayo? Haa, way uga filan tahay. Hadduu munaysanin oge, waa wax uu sugaayo oo ku xisaabtamo oo bishii soo gasha oo incomekiisa ka mid ah. Marka hadduuna incomekiisa uu saas yahay oo uu ku deyn qaatay oo dukaanka yani uu kaga sii adeeganayo, dukaankaas uu ka adeeganayo buu masaakiintana uga adeegaya.
Waayahay, aad mahadsan tahay. Dabcan waxaa naga ogolaatay inaan saaxiibadeen wax weydiino. Axmed.
Sheekh, marka hore waa mahadsan tahay, Ilaah ku darajeeyo. Farxaddii qiimo ahayd inaa horteena kasoo muuqato iyo asxaab badan. Dadka inta badan waxay naga codsanayaan inaan mar kale barnaamijka aanu kala sameyno. Waa rajeynaya inaad naga aqbali doonto haddii Ilaah idmo.
Insha Allah.
Sheekh, waxaa kaa codsanaynaa dardaarankii u dambeeyey aad nagu tegeysid.
Jazakum Allah khayr, adaa umahadsantihiin. Inta aad ku faraxsantihiin ka badan anaa ku faraxsan dhalinyaro Soomaaliyeed inaan la wadaago barnaamij yani live ah oo aynu ku sheekaysanayno. Hadda kulli wada su'aalo ayuu ahaa. Mar kale waxaa dhici karta inay noqoto mathalan sheekaysi kale, sheekooyin gaar ah, qisas gaagaaban, waxyaabo maxay ahayday nolosheena la xiriira. Yani dhalinyaradu runtii wax badan ayaa ka dhex guuxaya. Aan waxaan jeclahay marka dhalinyarada wixii ay dareemayaan inay si saraaxa leh ay iila wadaagaan oo tala laga siiyo. Yani qofku intuu wax qarsan lahaa waxaa fiican wixii uu isleeyahay waxaad uga baahan tahay tala in lagaa siiyo inuu soo jeediyo. Ugu dambaystan waxaan rabnaa dhalinyaradeenno idinka oo qurba jooga oo saasa inaad haddana yani ihtimaam diinta siinaysaan oo maxaa idin xalaala, maxaa idin xaaraana, yani su'aalihii aad qabtaan aad waqti intaa soo qabsataan. Waad ku mahadsantihiin. Aadna iyo aadna waan u xiseynayo, diyaarna waxaan u ahay insha Allahu tacaala Ustaas Axmed iyo saaxiibadiis mar kasta oo ay barnaamijka igu marti qaadayaan inaan kala soo qayb galo. Maxaa yeelay dhalinyaradii hadda Soomaaliya in badan oo kamid a qurbahaas ay ku nool yihiin, waana dadka muhiimka ah ee aan mustaqbalka rajaynayno inay waddanka wax badan ay ka bedelaan. Marka inay fariimo badan iyo maseejo badan aan isdhaafsano oo aan tashanno oo si mustaqbal wanaagsan waddankeenna iyo ubadka soo koraa aad ugu noqotaan waa wax aad iyo aad muhiim u ah oo loo baahan yahay. Gabdho iyo wiilalna aad ayaan idin salaamayaa. Dhalinyarada Soomaaliya meel kastoo joogaana dadaal ayaa ka muuqda noloshii iyo qaabaynteeda iyo kawarqabkii waddanka iyo ehelkii iyo qaraabadii kaalmayntooda lafdhabar ayaad ka tihiin. Ilahi subxana watacala waxaan idinka baryaayaa Inuu meesha aad joogtaan idinku ammaansado. Howlaha adag ead ku jirtaan ee aan ogahay shaqooyin iyo saacado dhaadheer inaad shaqaynaysaan, idinkoo u shaqaynaya inaad idinkana is anfacdaan, dadkiinan anfacdaan, dadka gadaal idinka soo jirana yani aad dareensan tihiin duruufta ay ku jiraan iyo shaqa la'aanta jirta, saacado badan oo aad nasan lahaydeenna inaad u kor saaraysaan, yani inaad shaqaysaan si dad kale aad wax u tartaan. Marka Ilahay ha miisaan xasanaatikum. Waxaa inoo dhammaaday bishii Ramadaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana watacaala inuu inaga dhigo, inaguna daro uu dembigooda la dhaafay, loo naxariistay, naarta lagu xoreeyey. Soonkaas aan soonnayna inuu Ilaahay kayd inooga dhigo oo aan ka mid noqono dadka ka gelaya jannada baabka la yidhahdo Arrayaan, oo nabigu yiri: "Yadkhulu minhu saa'imuun", dadka sooman ayaa ka gala halkaas, dadka lagu martiqaaday ee albaabkaas loo furi doono Allah inagu daro. Ilahay subxana wataala waxaan ka baryaynaa cudurkan corona oo runtii caalamka dhibaato weyn ku haya oo dadkii dhaqaalahooda iyo wax badan saameyn ku yeeshay, Ilahay inuu inaga rafciyo. Muddo ayuu soo socday, dadku way dhibtoodeen. Marka Ilahay inuu dhibkaas inaga qaado ayaan Ilahay ka baryaynaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtana Ilahay inuu qulubtooda isu soo dumo oo uu walaaleeyo oo cuqdada iyo isnacaybka iyo isdagaalkan uu ka dhex saaro. Dadkii Leylatulqadarka Ilahay soo waafajiyey oo camal wanaagsan iyo khayr badan meel loo dhigayna Allah inaga dhigo. Idinkana aad iyo aad ayaan idiin salaamaya, waana mahadsantihiin. Afur wanaagsan ayaan leedahay. Muddo dheer ayaad soo soomanaydeen. Inta aad muddada dheer soomantihiina, saacadaha badan aad soomantihiinna, waxaan idin rajeynaa insha Allahu tacaala inuu Ilahay idiin laban laabo. Waxaan ku qiyaasay marka dadka qaarkiis ay leeyihiin 18 saacadood ayaan soomanahay, inay soomayaan inta annaga hal maalin aan soonno, hal maalin iyo bar inay soomayaan. Marka saas waxay ku tahay haddaan annaga 30 soonnay, idinkuna 45 beri ayaad soonteen. Marka waa bil iyo bar. Ilaahay subxaana watacaala ha idinka aqbalo saacadahaas dheer aad soomanadeen. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala kulmi doonaa. Ilahay inoogama dhigo markii inoogu isku dambeysay. Waxaan rajeynayna insha Allahu tacaala mar kale aan kulmi doono. Kullu caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan. Taqabal Allahu minna minkum saalix alacmaal.
Ciid wanaagsan.
Aad umahadsantahay sheekhuna, jazaak Allah.
Jazakum Allah khayr. Aad umahadsantihiin.
Asalaamu calaykum.
Maca asalaama, salaamatullahi barakatu.